Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada oo mar kale maalin kale saan ku ballansaneen maanta in aan idiin soo duubo shirka waxa ka soo baxay. Shirkii hadduu soo dhammaaday, warqadahan waa warqadihii shirka aan ka soo qaadnay. Xaafadii tirkoob bilaabi laheyd iyo si loo geli lahaa ayaa ku qoran. Marka dadweynuhu soo dhawaada, ila socda. Tirkoobka waxaa bilaabaya xaafadda dhaho A0. A0 ayaa bilaabaysa tirkoobka. A0 nafteeda waa la kala jari, waayo corona jira. Dadweynihii waxaa la dhahay meeshii iskuma badan karaan, dadkii waa inay kala yaraadaan. A0 waxaa loo sii kala jari kaar kaar, kaarba kaar. Waxaa u horeeya A0 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le iyo 9 le. Beriya galeen taar 23. Waa A0 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le. Taara 23 berito tirkoobka aadan blogga A0 bis ah. Ma ahan kaararkaas Dhagaxley dhan ma ahan. Waa A0 oo ah 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le. Intaa waa fahanteen aan malaynaya. A0 mar haynaa. Maalinta labaad oo ah taara 24, A0 le haddana gelayso. A0 maanta waxay gelayso 9 le oo qaar ah. Sagaalaha madoo dhamaanaya, sagaalahaas aad u badan yihin. 9 le oo qaar ah, 8 le oo qaar ah, 7 le, intaasaa gelaya. Waa 9 le oo qaar ah oo habsan ka haray, 8 le oo qaar ah, 7 le oo maalinta 24-ta gelaya. Taar 25 weli A0 maraynaa. Taar 25, saddex maalin saddexaad waay. 6 le, 5 le, 4 le iyo 3 le. 6 le, 5 le, 4 le iyo 3 le waa maalinta saddexaad oo taar 25 ah. Weli A0 maraynaa. Meeqa dhiman? Kow le A0 lama sheegin, labaale lama sheegin, weli waa dhiman tahay. Taar 26 weli A0 sii socotaa, waayo coronavirus aa jiraa. Dadka waxaa la dhahay inay kala fogaadaan waaye, iyar iyara loo gelinaya. Marka taar 23 oo beril bilaab oo kalo, 14, 13, 12, 11 ilaa sagaal aan soo sheegay, 10 magacyadooda waa lasoo saaray, waa lasoo dhiibay. Marka magacyihii waa kuwan dadka berri galaya, magacyadooda waa kuwaas. Waa dadka berri galaya, berri dadka galaya waaye magacyadooda. Waxaa ka mid eh Shukri Ibraahim Faarax, Shamso Faarax Warsame, Maxamed Aadan Xasan, Cabdulle Xuseen Maxamed Nuur Biyey, waa garanaysa Mayow, Maxamed Cabdi Madoobe, Maxamed Cabdullaahi Axmed, Sahra Isaaq Cabdiraxmaan, Cali Ciise Munagara, Cali Ciise Munagara, Canab Maxamed Aadan, Qureysho Maxamed Xuseen, Cumar Cali Aadan, Dahabo Ibraahim Cabdi, Dahabo Ibraahim Cabdi kale, Maxamed Maxamed Axmed, Najma Cabdi Axmed, Maxamed Cabdulaahi Xasan, Muriya Aadan Daahir, Xaawo Daahir Nunow, waa garanaysay sagaale, Ceebla Axmed Cabdi. Waa 19 qoys ayaa berito gelaysa taar 23. 19-ka qoys ayaa gelaysa. Waxaa kalaa jira warbixino aan ka soo qaadnay meesha raashin tirkoobka maanta oo warbixinta looga soo sheegay ayaa waxaa ah waa warbixino tirkoobka. Waxaa ogtihiin taa beriyo bilaabanaya. Maalintii waxaa loo shaqeynayaa 200 qoys. Waa bilow, 200 oo qoys aa loo shaqeynaya maalintii until staffka la tababaray. Staff baa lasoo shaqaaliya, weli tababar ma dhicin. Staffka intaa la tababaray 200 oo qoys ayaa la siinaya. Next week tagi imtixaan kasoo tababarkii kasoo baxaan ayana in yar in yar ayaa looga dari doonaa staffka. Tirkoobka waxaa la rabaa inuu socdo 2 bilood, u dheeraan 4 bilood. 2 bilood aa looga targay, laakiin ilaa 4 bilood habsan wax kasta markii daro 4 bilood la gelaya. Marka meesha waxaa kale laga sheegay inactive cards, dadka kaararka xiran yihiin waxba looma hayo, ma imaan karaa meesha. Dad kaararka xiran yahay fadlan ma imaan karaa. Haddaad 10 la tahay, sideed qof aad ku joogto, laba kala kaarkii ka jaran yihiin, 10 qof, 10 qof aad kaarka 10 lu ahaa, tirkoobka ugu dambeeyay laba kaa go'day, maxaa soo haray? Sideed. Sideedkin baa la imaanay. Dadkii kaa go'ay hadday joogaan hataa tirkoob ma keenaysid, yaan weydiiday. Waxaa la dhahay haddii A0 maanta aad tahay, A0 kaarkaaga maanta uu habsamay, waxaad sugaysaa ilaa uu dhamaado tirkoobka. Habsantiisa sugaysaa, habsantiisa. Haddii A0 maanta uu ka habsamo, habsanaad sugaysaa, habsankaaga unbaad imaanaysaa. Dadka boonaaley tirkoob ma imaanayaan, boonaaley tirkoob ma imaanaysid. Fadlan dadka boonada iska haysto, boonada waa haysta, raashinaa sii yaqaana, tirkoob ma imaanaysid.
Tirkoob fadlan ha imaanin. Haddaad tahay Boonaaley, tirkoob ha imaanin. Waxaa kaloo la sheegay dad baa jira oo sariir saaran oo waayeelo ah. Dadka sariirta saaran oo waayeelaha ah, 80 waxay ka bilaabo, UNHCR waxay ku tirkoobaysaa guryahooda, guryahay u imaanaysaa, guryahay ku tirkoobaysaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in guryaha ay joogaan dadkaas, laakiin maxaa samaynaysiin? Waa sheegaysiin meesha lagu qora computerka, waa sheegi, waxaad dhihi guriga ninkaas ii joogaa 80 jir waaye, maxaan ku sameeyaa? Waa lagaa tirkooba, guriga lagugu imaanaa, laakiin computer lagu qoraa, kaarka lagama goonayo. Inactive cards waan soo sheegay. Maxaa la dhahay? Students laga hadlay. Students oo waxaa jira laba nooc waay. Dad baa waxay ka dhawaajeen arday Muqdisho wax ka barato oo jaamacad ka bartaan, iskooda loo baxsado oo Muqdisho degan joogo. Fadlan haddaa Muqdisho joogto, waxay dhaheen UNHCR, aniga ninkii Muqdisho joogo waxaan u aqaanaa nin Soomaali ah, qaxooti ahayn oo qaxooti ka maarmay. Ninkii Muqdisho joogo kaarka iska dhaca, kaar lama furi doono. Hadda dadka kaararka loo furi lahaa, kaararka xiran yihiin ku rafaadsan oo mala furay dhaheen UN. Ninkii kaarkii iska xirmo ayay u taalaa, kaar lama furayo. Laakiin ardayda ku jiraan Nairobi oo dowladda Kenya ay la socoto, DRA ay siisay warqad jidmar oo sharci ah, 3 bilooda la siiyey. 3 biloodna marka tirkoob wuxuu soconaya 4 bilood. Fadlan waxaa u dhahay tirkoobka uma haddaa uma kaarkaa waa lagaa xiraa. Haddii kaarkaa lagaa gooyo, lagaa xiro, maalintaa jaamacad soo dhamaysa aad imaato, warqada caddeyn la rabaa, warqadii DRA aad la baxday iyo warqadii waxaa lagaa rabaa jaamacadda aad kusoo dhamaysa. Haddaa la imaato, kaarkaaga waa lagu furaaday. Dadkaas kaarkooda waa loo furayaa. Marka waxaa kale la codsaday, waxaa meesha imaan karaa dadka kaarka le bis. Haddaa boono le ma imaan kartid. Haddii laba kaar le adeeg ku taallaa, dadka oo kaarka bis le, kaarka genuine shaqeynaya, raashinka qaadana, dadka iskale ayaa imaan karaa. Inactive waan ka hadlay, dadka kaarka xiran yihiin meesha ma imaan karaan, shaqo kuma laha. Waxaa kale la rabaa dad waxaa jira oo maanta iska soo arrinta ugu weyn oo laga hadlo waxay tahay, aniga hadda kasoo qaad aadan ahaan, waxaan deganaya block la dhaha A0. Kaarkii aniga aan ku deganahay qaxootiga wuxuu ka diiwaangelsan yahay block la dhaha BB. Aan kasoo guuriyay ay ku diiwaangelsan yihiin A0. Brito tirkoob gelaysaa, ma geli kari tirkoobkaas. Waxaa la dhahay haddii kaar nambarka magacaaga lasoo dhiibin, fadlan tirkoob ha isku imaanay. Waa arrin cad, tirkoob ha isku imaanay, magacaa la yeelin doonaa. Tirkoobka haddaa imaato waxba laguma qabanayo. Haddaad degan tahay A oo kaarkaa uu yahay F, F ha sugi. Maalintii block ku qoran UN kaa qoran baad sugi un, maalintaa baad sugi. Marka example aan soo qaatay, ani kaarkii waa new block A aan degani, new block aan sugi rabaa. Marka la socdo dadweynaha inay iska imaanayaan meesha, ha iska imaanin, iska imaasho meesha lama rabo inay iska imaateen. Waxaa kaloo loo dooday oo laga dhawaajiyey dadka oo kaararkooda ka xiran yahay. Dadka kaararkooda ka xiran yahay ayaga naftooda waxaa la dhahay kaar looma furaayo, kaar furitaan lama hayo, wax kaar la furaayo ma lahan. Hay'adaha samafalka kale inta tirkoobka uu socdo warbixinada ay bixin doonaan, hay'adaha shaqada ay qaban doonaan, way shaqada way soconi, wax shaqada joojinaya ma laha. Shaqadii hay'adaha kale normal ay ugu soconaysaa, sidii loogu talagalay ayay ugu soconaysaa shaqada. Marka dadweynaha waxaa la rabaa warbixinta inay isgaarsiin dadka loo sheego. Waxaa kaloo la sheegay dadweynaha oo maxaa la dhahay, maamooyinka oo tabaaleysan, curyaanka ah, dadka xaamilada ah, dadka curyaamiinta ah, dadka waayeelada ah waa la hormarinaya. Section kasta guddoomiyihiisa imaanaya, sectioneerka imaanaya, ayagaa diyaara keenaysiin. Guddoomiye kasta oo block degan, hadda block A0 guddoomiyaha saaka waa loo wacay, UNHCR u wacday, wuu imaaday, waxaa la siiyey warqadihii berihi soo geli lagu wareeji xaafadda heble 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 adigal meesha kalena jira, nin kale ma imaan karo meesha. Inta loo yar bisaa meesha tegi, inta hadda magacyada aan yeeri bisaa meesha tegis beri, dadka kale lama imaan karaan. Beri dambe taar 25 guddoomiyaha guriga ku imaanay, heble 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 tirkoo lagaa rabaa, tag meesha. Marka guddoomiyaasha waxaan u sheegayaa inay arrintaas ogaadaan, teleefanada ay shitaan, nambaradii waa lahayaa, waa nila soo wici. Nin kasta, guddoomiye kasta iyo shaneer kasta asaa usoo qaaday dadka magacyada iyo block-ga maalinta galeen, asaa soo qaaday. Xaafadaha lagu keena dadweynaha, xaafadaha lagu keena. Marka arrimaha tirkoobka wararkooda way sii socon doonaan, intaa kuma dhammaan karaan. Warar badanaa ka soo baxaya oo laleeyahay maxaa la dhahay tirkoob 6 bilood iyo 5 bilood iyo oo qaylinaya, laakiin ma jiraan waxaas. Waa tirkoobka 4 bilood, 2 bilood loo tagay, laakiin 4 bilood laga dhigay. Hay'ad la dhahay WFP warbixin isoo dhiibtay. Warbixintaas waxay leedahay bishii afraad, bish shanaad, bish lixaad dadka Bamba Chakula usoo dhacday oo la bixin Bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad, dadka Bamba Chakula usoo dhacday oo la bixin inay la baxaan Bamba Chakulahooda. Haddii intay gaarin taarikh 23 bish toddobaad 2022 hadday gaarto, lacagtaa waa la noqon. Lacagta bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad waa lala noqoni haddaadan ka baxsanin ilaa taarikh 23 bish toddobaad 2022. Intaas ilaa inta maanta 23 oo berri eh waa bil. Bishaas waxaa la rabaa in helpdesk aad tagto, meesha Bamba Chakula looga shaqeynayo, wixii jiro aad geyso oo Bamba Chakula lagu shaqeey, lagu dhameeyo xalkeeda. Wixii jiro lagu dhameeyo, dhaqsi waa lagu soo dhaqsini, waa lagu keeni, waxaa lagu dhameyni. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya lacagtaada inay kaa noqon. Badanaa lacagta waxay ka noqotaa dukaan le, dukaan low xisaabtan, aqligaaga xisaabtan. Lacagta noqonaysa Soomaaliya iskale, Soomaaliyay lacagtaada ay noqoni. Fadlan lacagtaada la bax. Dad kasta lacagtiisa la baxo, dadka lacagtiisa hala tagaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in arrimaha tirakoobka warbixinada meeshan aan soo gelin doonaa. Nin kasta UNHCR maanta waan la hadalna, waa la heshiini inay noo dhiibaan warbixin kasta oo tirkoob ku saabsan inay noo dhiibaan, way ogolaadeen. Marka intaan soo gelinaynaa dadka Baydhabo jiro, dadka Hargeysa joogo, dadka Xamar joogo, Muqdisho dadka joogo, oo maxaa aan leeyahay Kismaayo, Afmadow, Dhowle dadka degan, Nairobi dadka joogo, asxaabta nagu xiran dhammaan waxaan u sheegaynaa in warbixin oo dhammaystiran meeshan aad ka helaysiin. Wax kastoo lasoo saar intaad ka helaysiin. Hadda maanta taarikh 23, 24, 25, shan dhulkeeda waa kaas, waa ka A0 basaa gelaysa. Dadka beri 23 geli doono waa kuwa, waa 10 le, 11 le iyo 9 le, intaasaa gelaysa. Inta kalena beri soo gelaysa, waa soo bandhigi doona naftooda. Marka dadweyne waxaan u sheegaynaa in warbixintan ay qaybiyaan ee nin kasta meel jira ay u diraan sifo u imaado qofka tirkoobka u imaado. Fadlan dadka tirkoobka u imaanaya keensada, la imaada dadka meesha coronavirus jira. Waxaa kale laga hadla in gacmaha la dhaqo, nin kasta inuu maaskiisa soo qaato. Mask must way adaa keensada, mask meesha laga bixinaa malaha. Nin kasta maaskiisa soo qaato fadlan. Maaskaaga la imaaw goobta tirkoobka. Meel kastoo shaqa mister hay'adda aad tagayso, maaskaaga inaad la imaato waay. Meesha UNHCR staffka lagu sii bilaabaya, shaqaale kale waa lasii tababaraya. Shaqada hadda 200 qof aa lagu bilaabaya, 500, 600, 700 ay tagi. Marka dambe tirkoobku weynaani. Marka waxaa la rabaa in la ogaado saas in yar in yar ula soconaynaa. Marka dadweynaha waxaan ku boorinayaa in arrintan tirkoobka warbixintiisii wixii la rabo iska sheegi. Nin kasta wuxuu rabo iska sheegi fadlan. Waxa jira fadlan ogaada, wixii raba iska sheegi. Marka channel subscribe saara, like saara, share garee, dadweynaha u dira. Marka arrintaa waa arrin muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay baan jeclay insha Allah.